Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa maanta soo gaaray degmada Guriceel oo dhowaan loo dhammaystiray hanaanka degmeynta degmooyinka cusub, islamarkaana uu wareegto ku sharciyeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Safarka wasiirka ayaa la xiriiray in la bilaabo mashaariic cusub oo hore kaga shaqaynayay degmooyin kale oo Galmudug ka mid ah, gaar ahaan mashruuca Daryeel ee wax isku darsiga bulshada, kaasi oo deeqaha caalamka lagu kaabo dhaqaale ka yimaada bulshada. Waxaana ugu horreyn bogaadiyey daahfurka barnaamijka Daryeel qaar ka mid a bulshada magaalada.
Maanta qiiro weyn baa nagu jirta, qiiro weyn baa nagu jirta. Wasiirkeenna siihayaha arrimaha gudaha ahna wasiir dowlaha baan rabaa inaan u duceeyo iyo dhammaan wafdiga uu hogaaminayo. Axmedow, dareen kuguma dhaco daa'in abidkaadiyo dad iyo deeq haweyn iyo darajo dheeraada haddii malag laguu soo diro oon lagu difaacaynin ood hoos u daadegto ee moolku kula daaho durdurrada cadaabkiiyo hagelin degelkii naareedoo jinnadii dabaalo ilaa deeqa kuu dhigo.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqayday, wasiiru dowlaha Axmed Dheere oo dhexda u xirtay, aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, sharaf iyo karaamona naga mudan yahay.
Marka Axmed Dheere, wasiir dowlaha ahna wasiirka arrimaha gudaha kusimaha, waxaan isleeyahay reer Guriceel taalle ay u sameeyeen wax badan. Haddii Allah awoodda le ogolaado, waa la daawo doonaa.
Gudoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ugu baaqay in si dhaqsi leh loo bilaabo diyaarinta dhismaha golaha deegaanka degmadaasi, oo uu sheegay in bulshadu ay diyaar u tahay.
Bulshada reer Guriceel waxay uga codsadeen markuu halkan booqashada ku yimid wixiina gaaray iyo dagaalka halkan ka dhacay, annagaa isbaaninayna iskabayna keliya, mudan madaxweyne, waxaan kaa rabnaa la yidhi inaad degmanimadii noo dhamaystirtid. 20 beri wax ka yarna waa uu kusoo dhamaystiray nidaamkii, oo hadday tahay mid golo wasiiray, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay isagii uu saxiixayba. Runtii waxuu mudan yahay mahadcelin, wuxuu mudan yahay in la abaalmariyo. Dabcan wax kaloon ku abaalmarin ma jiraan, laakiin waxaan rabnaa dee waddanku haddii uu gaaro xilli qof iyo cod ah, madaxweynaha sanduuqiisa Gurceela la dhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Annaga intaasaan ku abaalmarinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa si rasmi u furay mashruucan, isagoo u ballan qaaday reer Guriceel in wasaaraddu ka shaqayn doonto dhismaha golaha deegaanka degmadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan.
Sidii sharciyadda ahayd ee lagu dhisi lahay golihii deegaanka Guriceel, waxaan ballan qaadayaa in loo dhiso golo deegaan oo ay leedahay, ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, intay meel fadhiistaan dadkii mateli lahay inay miiska soo saaraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay degmooyin Galmuduga isqabqabsi ka yimid dartiis inay xoogaa ay u hakadeen golayaasha deegaanka. Adinkana waxaan idinka codsanayaa degmooyinkaas inaydan ka mid noqon ee aad sida ugu dhaqsaha badan leh markaan inkugu imaano hadduu Ilaah yidhaahdo aad arrinkaas u fulisaan, dhexda u xirataan. Ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay, diyaaraan u nahay hadduu Ilaah yidhaahdo, waana inla shaqaynaynaa. Intaan inka badanna waan ku soo laaban doonaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka,